Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta idin joogtaan iyo goob kasta idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka ood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hiba Haarun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa furay kalfadhigii koobaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Isla kulankaasina waxaa lagu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa xisbiga mucaaridka ee Wadani ku eedeeyey inay dalkaasi Ingiriiska ka abaabulayaan mudaharaad lagaga soo horjeeda saldhigga militari. Geesta kalena xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa iska difaacay eedaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dabiib caafimaad dalka dibadiisa ugu diray abwaan Afguriye oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Boorama. Haweeney muslimada ayaa noqotay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna u diyaargarooba isagii faahfaahsan.